Guys, ii soo duceeya. Naag ajnabiya oo guriga ila degan baa maanta i tala tuurtay. Rashta iga dhiciyey. Wuxuu ku dhahay naagteeda uura ay leedahay, maxaad rabtaa? Boolista u wacna, naagtii waa dacweynay. Kadib boolista waa imaadeen, isbitaalaa leeteen. Hadda emergency hadda joognaa. Ii soo duceeya inuu ilmaha Ilaahay ii badbaadiyo. Bartaas baa i xanuunayso, wareegta i xanuunayo.
Istaahil waxay soo wada yaa yaqaan? Hadda fideogaasay soo dhigtay, naaga ay kala tuurtay, calooshii xanuunayso.
Bal Istaahil usoo duceeya, ilaan waxay codsatay in loo soo duceeye. Horta gabadhan dadkii dhihi jiray dharaamay ka samaysan tahay beentooda ma ahayn. Istaahil hadda waxay ina leedahay oo ay inooga sheekaynaysaa in ilmihii daraad ay runtii ay naga waashay ee ay lahayd uuran leeyahay, saan waaye, ilmaa wadaa ay dhehaysay. Hadda waxay taagan tahay oo soo goysayba iyadoo xitaa one week ka soo wareega, ilmihii way iga soo dilmeen, naag diris ah oo guri isla deganaa oo caddaana ay kala tuurtay. Sheekadaas ay haddana TikTokii ay la imaatay. Yani waxaa dadka ay sheegayaan ee ah inay dharaama ka samaysan tahay Istaahil ayaa barun ah. Istaahil hadda waxay taagan tahay ilmihii way iga soo dilmeen, halisaa ku jira. Lasoo dhawaada, muuqaalkeeda oo 1 daqiiqo soconaayo ayaan halkayda kula wadaagi doonaa, iyadoo muuqaalkaas soo duubtay iyadoo cisbitaal ama meel adi cisbitaal u eg ku sugan. Rashka iga dhiciina way leedahay. Rashka sooma ahayn kii ay kala tageen ee rashka ina lahaa kuma laaban dooni, xaaraanay ka tahay, saddexdeedana waa ku furay, soo tii uu lahaa ma ah. Haddana waa kanu isla joogaan, iyadaa inoo sheegaysa. Uurkii ay laheydna halis ayuu ku jiraayo. Waxay leedahay uurkii ilmihiiya iga soo dilmaya, naagaa i kala tuurtay, uurkiigii halisuu ku jiraa, meeshana ay xanuunaysay taaganta. Warkeed waa wacdiya. Horta dad baa lahaa war waxaan Istaahil raamay ka samaysan tahay, uurkaasay iska jeceshahay, hadalheyntaasay iska jeceshahay, in baraha bulshada TikToka la warwareejiyay iska jeceshahay, waxay doontay ku hadashaa. Dadka lahaa horta arrintooda run ay u egtahay oo dad waxay u egyihiin og dabeecadaha Istaahil, dad in badan soo daawanaya ay u egyihiin dadka sidaa lahaa. Waana arrin dhab ayna u egtahay arrintaasi. Ma maalin dhexdaasa waa tii yacni bahalkan naagaha ay uurka isaga baaraan inta ay soo qaadatay uur iska baartay, bahalkii uu positive usoo sheegay oo ay TikToka imaatay oo ay lahayd uuraa leeyahay oo ay ku faraxsaneed. Haddana markii dadka ay tustay inay uur leedahay, bahalkiina uu usoo saaray in ay uur leedahay, mid saaxiibteeda oo arrimahaasi hadda ka hor yacni dadkan ka gaday ayaa fashay oo yacni kashiftay arrinkii oo dhan oo dhahday war Istaahil waxaan ay idin sheegayso uuran leeyahay waa been, waxaan anaa hadda ka hor idinku gaaday. Naag qof saas dhehayso ayaa si toosa u imaatay oo kashiftay sirtii Istaahil oo dhan. Naagtan strawberry ay meesha ku shubtaa, calaamadaas guduud ay ka rabtaa. Strawberryga markii ay meesha ku shubto, calaamadii positive ay noqonaysaa. Meeshii positiveka ee strawberry lagu shubaa, then it will be red, calaamadda guduud ay soo saaraysaa. Sidaas anaa hadda ka hor yacni dad ku gaaday dhahday. Istaahilna waxaas waa beenteeda, uur ay leedahay hab yaraatee ma jirtay dhahday. Haddana Istaahil waxay inoo sheegaysaa uurka horta zaaid aad iyo aad ay u jeceshahay, haddana ilmihiya iga soo dilmiyay taaganta, kama qasnaba oo durba waxay keentay yacni arrin. Dadka qaar muuqaalkan marka aad daawatid, commentida hoose markaa u gashid, dadka inta badan waxay soo qorayaan inta ay waxa ay soo wado cidda inta sii og gacanta taaga, yacni waxa ay soo wado, hadallada ay soo wado, hadhow ilmihi iga soo dilmay, saano uurkii wuu iga dilmay, waad garanaysaan. Bal saaxiibayaal, ila arka muuqaaladan oo ugu horeeyo muuqaalka ay ku sheegayso in ilmihi ay kasoo dilmeen iyo falcelintii ka dhalatay. Kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa, ila arka.
Guys, ii soo duceeya. Naag ajnabiya oo guriga ila degan baa maanta i tala tuurtay. Rashta iga dhiciyey. Wuxuu ku dhahay naagteeda uura ay leedahay, maxaad rabtaa? Boolista u wacna, naagtii waa dacweynay.
Kadib boolistu way imaadeen, isbitaalaa lay keenay hadda emergency. Emergencydii hadda joognaa. Iisoo duceeyey inuu ilmaha Ilaahay ii badbaadiyo. Bartaas baa i xanuunayso, wareegta i xanuunayo, because ilmaha waxaa laga yaabaa inay wax gaareen. Iisoo duceeya asxaabteyda. Hadda naagtina waa dacweynay. Iisoo duceeyey marka inuu Ilaahay caafiyo. Naagta naag ajnabiyo xun waaye, gacanteeda igu riixday, igu tala tuurtay. Hadda xanuun yaraa dareemayaa, bartaas ka dareemayaa. Iisoo duceeya, walaashiina ahay. Naagtina waa dacweyne, anigana isbitaal emergency aa lay keenay. Ilmaha la baarayaa caafimaadkooda, ilmaha caafimaadkooda la baarayaa oo la daaweynaya. Guys, iisoo duceeya. Naag ajnabiya oo guriga ila degan baa maanta i tala tuurtay. Rashta iga dhiciyey, wuxuu ku dhahay naagteeda uura ii leedahay, maxaad rabtaa? Boolista u wacna, naagti waa dacweynay. Kadib boolista way imaadeen, isbitaalaa lay keenay hadda emergency. Emergencydii hadda joognaa. Iisoo duceeyey inuu ilmaha Ilaahay ii badbaadiyo. Bartaas baa i xanuunayso, wareegta i xanuunayo, because ilmaha waxaa laga yaabaa inay wax gaareen. Iisoo duceeya asxaabteyda. Hadda naagtina waa dacweynay. Iisoo duceeyey marka inuu Ilaahay caafiyo. Naagta naag ajnabiyo xun waaye, gacanteeda igu riixday, igu tala tuurtay. Hadda xanuun yaraa dareemayaa, bartaas ka dareemayaa. Iisoo duceeya.
Istaahil waxay soo wada yaa yaqaan hadda? Fideogaasay soo dhigtay, naaga ay kala tuurtay, caloosha xanuunayso, cunug inay wax gaareenaa laga yaabaa, ii soo duceeye. Walaahi agtarad waa, walaahi bilahi oo talaahi Istaahil way waalanta Allah, laakiin dadkay waasha, ayadaa dad ku ciyaartay. Inaan ku ciyaarayna umalaysin, ayadaa nagu ciyaarto. Beri maxaa ku xiga mataqaan? Oo iga soo naqday canugii, waa soo dilmay. Awalba been ay ahayd mogta. Reerkan ani waxaan kula yaabay, maalin walbo waa barnaamij cusub. YouTube-ka miyaad leedahay? Maalin walba update cusub ay. Waa kaa hordhac waay. Ani hadda waa idin sheegay videoga, videoga anoo iska wareegayo hor yimid. Ilaahay iga saray, been idin sheegi maayo. Waxaa niyadeyda kusoo dhacay aniguu soo naqday beriidoo dhii rabto, ilaa awalba been u ahaa mogta. Been waa in la dhahay diiday mogta. Labada beri haddana isoo duduubay, haddaba gacantii wax ku xiratay, waa iga soo laabtay leedahay.
Uur ma laha, bartaas xaara ka buuxa, bariis iyo dooro iyo chicken, chicken iyo doore aa caloosheeda ku jira. Uur qaadi mayso, qandhaha dishay taas. Yaa uur intee geliyay? Caloosha dhanba chicken iyo bariisaa ka buuxa iyo xaare, dhuusaa ka buuxa caloosha iyo xaare, cunug intoo gala. Yaa. Yaa. Naagba naagtay ka cunto badantaa uur ma qaado, Aamina. Waa nii faa'iideyna, faa'iido kale xalay nii sheegaa. Naagaha uurka raadiyo, gabdhaha uurka u baahan, cuntadaada hadday badan tahay uur ma qaadaysid, iyo aamin. Haddaa markaa wax cunto, hilib badan, dooro badan, bariis badan cunaysid, caloosha do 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 do. Naagba naagtay ka caylantaha uur ma qaadayso, iyo aamin. Naagba naagtay ka cunto badantaha uur ma qaadayso. Naagba naagtay ka hurdo yartaha uur ma qaadayso. Naagba naagtay ka stress badantaha uur ma qaadayso. Ma fahmay? Naagba naagtay ka wasmo badantaha uur ma qaadayso. Ma fahanteen? Haa. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro oo uurka diidayo oo qaadaynin. Ya, ha, marka tartiibkiina is ilaaliya. Nitaa waa fahantay, isklaabeenka waaye. Ya, naaga uur qaadayn haddaa aragtid, problemadaasaa haysto, ama baruuraa haysato, ama bahashiyay badsatay, ama ma taqaannaa infection baa haayo, ama bariis iyo dooro iyo hilibaa caloosheeda isku dhex dagaalayo, vitamin mold ag socdo, food fighting ag socdo, dagaal oo cunto oo caloosha dhexdeedaa socdo. So baby meeshaas ma imaan karo. Ma fahamtay? Babyga wuxuu u baahan yahay calool meel oo wuxuu u baahan yahay min oo nadiif ah, oo infection lahayn, oo dheecaan iyo balaayo da'eesa la sheegaya lahayn.
Oo meeshiisa ku toosan, oo wuxuu u baahan yahay aan la qalqaloocinin, oo wuxuu u baahan yahay fitamiinadiisa haysto, oo wuxuu u baahan yahay baruur saarneen ku daboolneen, oo wuxuu u baahan yahay baby-ga meel qurux badan inuu galo rabaa. Iskama galaayo baby ciyaal suuq ah adiga oo baby cabtooy imaa la xareyna. Mid kale, naagaha waxa oo allergy-ga cabo dhan, waxyaabaha power-ka ah, kafeyga badsado ma qaadaan. Gabaray, kafey haddaa badsato uur raadinaysa, uur ma qaadaysid. Waxyaabaha celiyo ka mid yahay. Haddaa cabitaanada energy-ga badsato ma qaadaysid aa cabto. Waxyaabahaasoo dhan uurkay diidaan, ma ogolo. Haddaa marka ninku qabo oo rabtid inaa uur qaado, waxaasoo dhan soo yareey, jooji sokorta naftirkeeda yareey. Ma fahamtid? Cuntada noocyada ugu fitamiinsan cun, maskaxdaada deji, hurdo fiican hel, dhafarka jooji, buuqa badan jooji, gym aaso, exercise sameey, lugeey, maskaxdaada fur, jirkaaga fur. Adoo cidnugu aabiyeelin. Markas cunug caafimaad qabaa kuu xaroonaya. Ha baby yar oo qurux badan oo caafimaad qabo, laakiin adoo mental issue ah oo stress kugu jiro oo baruur socotaa, cunug waalan leh xaroonaya. Hadduu xarooda xataa cunug kala dhimana meesha iska gala, because cunugu wuxuu ku noolaanayaa nafaqada adiga uu kaa helo. Soo ma ogid? Cunugu wuxuu adduunka ku imaanayaa waxa adiga kugu jiro jirkaaga. Haddii jirkaaga uu ku jiro waxyaabahaas, cunuga ma rabo, ma noolaa karo. Hadduu noolaadana caafimaad darro oo u noqonaa ku dhalana mafahant? Marka uur haddaa qaadidne, cuntada dhan waa inaa iska bedeshid. Saxan bariis iyo saxan hilib iyo hebelow iyo buucbuuc iyo looma baahno. Cuntooyinka aa cunaysid waa inay ahaadaan cuntooyinka caafimaadka qabo. Ani hadda anoo u raadinayno, cuntooyinka caadiga caafimaadka qaba cunaa. Maalin walba cunto aniga hal nooca afkayga ma saaro. Bariis intaan soo degsado aniga saxan bariis ma cunayo, saxan baasta intaan soo degsado ma cunayo. Ka sheekey. Cuntadeeda dhan waxay ka koobnaahay ugu yaraan afar qayb, saddex qayb, ugu yaraan saddex qayb ama afar qayb. Tusaale, bariis yar, jab dooro ama jab hilib ah, laba maho, ansalaato oo gogo'an, saddex maho, qudaartan waxa la dhaho oo garoon sakarka la dhaho, sidii dhamcasada iyo camal karoodka iyo waxaas, afar qaybe ugu yaraan ah ani everyday ku qadeeya. Cuntadeedu waa inay afar qayb ahaato. Meesha adinka hal bariis ama hal baasto saxan aad dam ka siinaysiin. Ani intaas ah. Hadda maanta maxaa ku qadeeyay ma taqaannaa? Maanta le kaaga soo qabana malaay, jab malaay ah, baradho biyo lagu kariyey oo hal xaboo la kala jaray oo yar iyo hal xabo la kala jaray, adiga hal xabo weyn ay isku tahay camal adi, iyo malaay jab ah, laba nooc maho, Allaha mustacaan, ukun, saddex nooc ma taqaantaa? Maanta intaasaa ku qadeeyey. Ka sheekee. Maantadaana ugu dambey saddexdaasaa ku qadeeyey bas, caloosheed wax kale ma gelin. Baradho, ukun iyo malaay waa best waaye, waana ku dhargeysaa. Jab malaay intaas la eg, dooradii, bahalka isheeg, baradhadii iyo ukuntii, wixii waana wax yar, laakiin waa wax wax ku siinaya, ma fahanti? Jirkaaga kuna dharjinaya, protein ku jiro, fiber ku jiro, carbohydrate ku jiro. Waalana markaan faqiir guursanaayo inaa qurux badnaada labisto, waxaa rabaa dhaqdhaqeeye, shaqaale, mid ilmaha, midna guriga nadaafadda, midna raashinka. Maxaa haddee saddex xabo la awoodaa, laba xabo hal qolaan siinaa. Xamar waa aragteen guryaha waaweyn, guryo badan ayaalo. Anuu cunug yariis ahaa shan qolaan deganaa, ani shan qol iyo saddex iyo laba musqulaan deganaa. Marka waxaan ku idhaahdaayo, ninkaaga saddex cunug adoo isku heshiin ama afar ama shan waxay noqoto, waa inaan waqti isku heshiin, isla boodboodiin, isla wareegtiin, soo lugeysiin. Waa inaan nafis ah heshiin, ilmaha uga dhuumatiin. Yurub oo kale hadda ma la joogo, qofaa raadsanay ama isku fiicantihiin ama lacag, you have to pay money. Waa ilmaha qurbaha, qurbaha ma yaal stress. Feeri dadka waddankan u dhashtay awaalwaalan lahaa. Waxaa jirta maalin ee iyaga la leeyihiin abo walaalayaal, aniga Yurubaan ka dhumayba markaan fiiri, because Xamar anoo joogaan waxyaabaha hadda aan arkay inay sameynayaan aan tuurahayga waqti isku helayna, aan isla wareegayna. Ka sheekay hadda iyaga saas waa. Marka qofka nolosha aa la nooshahay, ilmo bis inaad fataq fataq isku siisiin ma aha nolosha. Ninkan inuu ilmo kaa dhala bis aadna ka dhashid ma aha. Labadiina waa inaad waqti isku heshiin, waa inaad sheekaysan kartiin, waa inaad dalxiisada aadi kartiin, waa inaad isfahmi kartiin, waa inaad isku farxi kartiin, waa inaad waqti mid mid kala gelin karo. Waa haddii si sax la isku rabayaa. Midkoo aadan rabin dhuusadaada xataa muu quurtay.
Waqti asiis iska day, ma fahamtay? Marka calaa kulli xaal, nolosha dhabta saas waaye, nolosha saxda ah saas waaye. Yaa waa dhuubteed, maxaa ka wadaa? Maxaa waa dhuubteed? Hadduusan ku dhihin ka war, laa ilaaha boqran, hadduusan ku dhihinin adiga ninkan inta aad la joogtid waaba barashadaas soo moogid. Adduunka wax kasta waa la bartaa. Shaqo maanta haddaa bilowdid, isla markii maalinta hore kama fahmaysa shaqada. Waa inaa wiigka ugu horeeyo wax badana kaa dhidhinaanayo. Ninka waa fahmaano. Maxaa markaan arkay ninkan inuusan ahayn right mankeyga, maxaa igu toltolaanay? Ya waxba waa dhuubneed. Haa, ilaa hadda xataa waa dhuubanaya baa. Hadda fiiri, zaaid ma u celinaya, saasaa ahayd sidee le ah. Wax yar, wax yar waa runtaa, wax yar ay korofiilaad yar, laakiin runtaa waa aadaa u dhuubnaa, weligeesaa u dhuubnaa. Ninkaaga hadduusan waqti ku gelinayn, ogow naa kaluu waqti gelinayaa. Hadda kuu sheegaa, ninkaaga hadduusan waqti ku gelinaynin, Xaliimo kaluu waqti gelinaya. Ninkaaga hadduusan adiga ku maal gelinaynin, Xaliimo kaluu maal gelinaya. Wax kasta oo adiga aa weysay oo aa laheeday, qof kalaa haysto. Saas ku xisaabtan, saas ku xisaabtan. Waqti ma loo waayo qof, laba qof oo nolol isku darsaday oo xiriir ka dhexeeya ama isqabaan, waqti iskuma waayo, laakiin waqtigaas qof kalaa la siinayaa. Adina meeshaana soo gana dheerta Xaliimo calooley. Ma fahmaysaa? Nolosha saxda saas waa. Wuxuu isiiyey aniga heybad. Waa jeclaan lahaa gabar kasta oo bini aadana oo Soomaaliyeed, weliba gabdhaha adduunka waa gabdho horumarsan, dowlado leh, sharciyo leh, nidaamo leh, is og waxay yihiin Afrika oo dhan annaga markii laga reebo. Gabar kasta oo Soomaaliya jaaniska aniga heybad oo Ilaahay isiiyey waa jeclaan lahaa inay hesho. You know why? Heybad wuxuu Ilaahay aniga isiiyey nolosheyda, aniga in liisoo raadiye maahane, qof intaan raadiyey ima misgaraynayo. In liisoo raadiye aniga, waqtiga aniga in liiga codsado, in aniga farxadeyda la raadiyo, in aniga wax walba lii sameeyo, in aniga liisoo jiito, mafahant? In aniga liiga keensado wax walbo nolosheyda mar walba nasiibaan u leeyahay. Waa heybad aniga ii gaar ah, ma fahanti? Marka gabar kastana waa jeclaan lahaa inay qiimaheeda ogaato no.
Wob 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 wob, istaahil, istaahil, waa ku salaamay. Ob, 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 ob.
Allo walaal, Uuraan leeyahay aniga.
Hambaliyo, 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 hambaliyo. Ob, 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 waa sax.
Uuraan leeyahay, laba xabo waaye, laba diiri.
Waa labo, waa labo, xataa hal maaha, waa labo. Hambaliyo, ora u soo qora hambaliyo, waa guulaysatay, istaahil.
Soo ma jeedid?
Ob, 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 waa u jeedaa, waa labo. Abababa, tan oo kale waa maasha Allah wey, waa farxad weeye. Dadkii qac baa ka yartay, xaasidkii oo dhan qac baa ka yartay. Maasha Allah, horta dheh, horta alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh, horta alxamdulilah dheh.
Yaa.
Alxamdulilah dheh, Alxamdulilah.
Istaahil, hambalyo. Hambalyo, hambalyo, kacbaa ka yeerta ummadda dhan. Awow, waa ku salaamay.
Dadkii dhahay nin waaye, labeeb waaye, aaway?
Dadkaas qacaa ka yeertay, qacaa ka yeertay. Yaa oo odaygii Daahir Cali waa weyn yahay, waa qacbaa ka yeertay, qac qac waa ku daadata.
Labeeb waaye, dadkii dhahay u baahanahay.
Wallaahi Hambali, hambali saaxiib.
Ababababa. Istaahil waa babababa.
Soo ma jeedid raaqiyo, laba xabo waaye, laba fuul.
Haa. Haa, hambali saaxiib macaan.
Soo ma jeedin?
Hambali, haa, waa wareey. Maasha Allah, maasha Allah. May inaa hadda qur-aan isa saartid waaye aad ka qarsatid.
Kaadidaana ku baaray Kaadidan.
Tan.
Waa kaa, waa runta, kaadada lagu baaraa ow, soo ma ogid?
Wala ababababa.
Kada kada.
Way. Way, istaahil, istaahil.
Ee uuraan leeyahay waay.
Hambali hee.
Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Maasha Allah, waa wareey.
Istaahil, marka waa intee bilood buu noqonayaa? Intee bilood buu noqonayaa? Bisha muhiim in la ogaado. Waxa u malaynayaa waa laba.
Bishaan lee waa, bishaan lee waa, wuu cusub yaa, bishaan lee waa.
Waa bishaan miyaa?
Waa adigu waa 3 asbuuc ilaa 3 asbuuc ilaa 4 asbuuc meelaha weeye.
Yaa.
Haa, war hambaliyo Istaahil, waa kuwa hambalyeenayaa, curadkaagana waa u hambalyeenayaa, adiga saaxiibkii Rashka waa idin hambalyeenayaa, familkan iyo ilmihii koowaad oo usoo kordhana waa u hambalyeenayaa. Aniga igu magac daraysaa ilmahaas, kolley nin wax bartay baa loo bixinayaa, maadaama marka ugu horreysay haa nin wax bartay baa loo bixin doonaa.
Hadday gabar noqotona Raaqiluula loo bixinaa.
Haa.
Jeje waa ku salaam.
Oo Rashka waa ku salaamay.
Hambalyo.
Beeldaaje.
Waa islaamaya, waa islaamaya dhammaantiin.
Beeldaaje, hambaliyo, hambaliyo.
Dumaashi, hambalyo.
U sheeg, u sheeg.
Hambalyo. Hambalyo.
Ah, aniga haddaa soo arkay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxa waaye maalmahan dhan waxay la waalwaalanaysay uurkaas bu ahaa, anu waa dareemay. Marka waa ku hambalyeynaya, hambalyaan kuleeyahay qurux ilmaha koowaad. Waxaan rajeynayaa inuu ilmahaas si qurux badan kugu dhasho oo uu kaaga dhigo wiil.
Aniga le ma hambali leedahay? Ilmaha adaa iga dhale, adaa iga dhale Ilmaha.
U kaadi. U kaadi, dee adna waa ii hambalyeynaysaa. Waxaan rajeynayaa ilmahaas inuu noqdo madaxweynaha Puntland mustaqbalka. Mase Soomaaliya keena.
Maasha Allah. Bila Soomaaliya keenayna.
Istaahil, Istaahil iyo Rashka, ilmihii Soomaali u talan lahaa bay dhaleen. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dadka cadowga ee taalada igu diraaya, taalo uura idin qaaday. Dad taaladii taleefonka iga qaaday caawa. Ilmuha jeceshiin, igu ixtiraama. Shuubadayda dhasha wase haddii tala diyadeydaan igala rabaa. Cunuga Soomaali waaye. Lacala haddii xabsi diliya cunugteyda ila gelinaya way problem labaan ku nahay.
Ma lagu gelinaayo beebiga, xaqiisaa leeda, cid ku gelinaysa male. Rashkana xabsi ma ku gelinaayo, Jarmalka xabsi ma ku gelinaayo, Istaahil cid xabsi ku gelinaysa male. Saana ulaan dheereynaya abadan, saana noo soo horfadhina adoo qoslaysa.
Alla Ani waa aamini lahay, ani ma uur qaaday laba xabo, waa aamini waayey.
Ummadoo dhan qacaa ka yartay.
Ani waa aamini waayey. Dadkii dhahay aaw style nin waaye Jarmalka naagta dhigay. Dadkii dhahay nin maa uur qaado, nin maa uur calooshiisa talaani.
May dhiig ma ku dhaco gabadhaas tahe. Wax way
Waa aamini lahay ilaa hadda aamini lahay.
Waraa maasha Allah soo qora hambali.
Qalbi.
Hambali.
Qalbi, qalbi, qalbi. Ilmahaas inuu si qurux badan ku dhashaa rabaa. Problemka jooji, qaylada jooji, isteji, hadirba isteji. Ilmahaas inuu dhashaa rabaa, isteji, okay.
Hay.
Istaahil waa kuu hambaleynaa cunuga habarta oo ahay. Hambalyo dumaashigay Istaahil, waa ku faraxsanaa maanta wax idiin dhashay. Kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Allah ka dhigo, insha Allah.
Aamiin, aamiin. Ilaahay miday miday taalo qaadatan aad ka dhigin yaa rab.
Okay, Ma gaaladu qaadan mayso. Isugu hambalyeeya. Marka waxa u hambalyeynayaa familkan quruxda badan, Istaahil Dheeman iyo Beeldaaje Rashka, ilmahoodii u horreeyey. Sug, maanta saacadda fiiriya. Saacaddu waa 8-dii fiidnimo, waa 9-kii fiidnimo oo xiran, bishuna waa 4-tii May 2026. Aad iyo aad waa maalin waxa weye mataqaanaa Isniin ah. Marka guuleysta idin leeyahay. Ilmahan wuxuu noqon doonaa kii dalka, dadka, diinta intaba u shaqeeya. Madaxweynihii Soomaaliya iska dhaleen si toos ah.